Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato wararkii ugu dambeeyay ee kala iibsiga suuqa iyo Infantino oo loo maleeya inuu ka tago ururweynaha FIFA. Arrimahaas ayaan rabaa inaan kusoo qaato waxyaalihii ugu dambeeyay kala iibsiga suuqa. Waxaan la soconnaa Arsenal inay qarka u saarneed cayaaryahaankii Bruno Guimaraes ee u cayaaraya kooxda Newcastle u cayaaraya. Hase yeeshee Newcastle waxay joogtaa wadanka Spain ayay joogtaa. Isniinta ayay waxay kusoo noqon doontaa Newcastle, ayay dib ugu soo noqon doonaan. Guimaraesna tababarka ayuu ka qayb qaadan doonaa markii ugu horreysay. Hase yeeshee labada koox waxay isku fahmeen in cayaaryahankaas 80 milyan ay kula wareegto kooxda Arsenal. Guimaraesna aad ayuu u rabaa inuu Arsenal aado, Arsenalna aad ayay u rabtaa. Marka xaaladda waxay u badan tahay Guimaraes in ay soo dhammaato oo Isniinta iyo wixii ka dambeeya arrintaas lagu kala baxo, oo lacagihii iyo wixii dhan waa lagu heshiiyey. Waxayna u badnaan doontaa Guimaraes inuu noqdo cayaaryahan u cayaari doono kooxda Arsenal, kaasoo dhexda ka dheelo. Arsenalna runtii waxaan qabaa dhexda aad iyo aad inay iskaga xoojinayso, taasoo oo Declan Rice oo u ahay number 6, Guimaraesna number 8aad ahaan ayuu cayaari doonaa. Cayaaryahankan Odegaardna nambarka 10aad ayuu u cayaari doonaa. Inkastay cayaaryahano fiican ay haystaan, Mikel Merino ayaa joogo iyo Zubimendi lafs-aantiisa. Marka ugu yaraan shan lix cayaartooy oo dhexda ka dheelo ayay rabaan inay weli ay sii hayaan, inkastoo cayaaryahankii Norgaard uu ka tegay oy iska fasaxeen. Si kastaba hatee waxay kale culeys ku hayaan, sida aan la soconay, cayaaryahankii Vinicius Junior. Vinicius Junior xaaladiisa weli way adag tahay, laakiin sida wararka hoose aan ku helayno waxay tahay in Real Madrid asiga wada hadalla inay u socdaan. Inkastoo Mourinho uu yiri Vinicius Junior wuu nala joogayaa, haddana Vinicius Junior awoodda koowaad waxaa iskale Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, iyo Vinicius Junior iyo wada hadli doono. Oo Mourinho waxaan qabaa inuu arintaas xoog ku samey karin in Vinicius Junior uu joogo. Hase yeeshee waxaan horena u sheegay inay u badnaan doonto Vinicius Junior inuu Real Madrid joogo, sababtoo ah haddii uu rabo in uu Arsenal uu yimaado, waxaan qabaa wuxuu diidi lahay in halay gada ayuu dhihi lahay oo Arsenal ayaan rabaa ayaan dhihi lahay. Midda kalena way dhici kartaa inuu Arsenal uu yimaado, oo waxaan la soconaa taariikh ahaan markaan dib u naqano xilligii Talyaaniga 90-miyadii ay awood weyn ku lahaayeen, David Beckhamkii Holland inuu Arsenal uu u yimid oo aan la filayn. Xilligaasna 26 jir ayuu ahay oo muusan ahayn cayaaryahan da-diisa aad iyo aad u weynaatay, adduunkana magac ku lahay ayuu ahay oo cid filaysa ma jirin. Wuxuuna naqday cayaaryahankii ugu horreeyey ee 10,000 usbuucii la siiyay ayuu ahay. Taas waxay ku tusaysaa in Arsenal mar labaad ay sameyn karto inay Vinicius Junior ay keento, lacago badana ay bixiso, haddii taariikh ahaan ay dib ugu noqoto. Wax walba ayaa dhici karo run ahaantii, oo Arsenal indhaha ayay ku haysaa. Laakiin warar kale waaweynna waxaa kamid a cayaaryahankii Barcola ee PSG, kaasoo ay isku fahmeen kooxda Liverpool iyo Barcola. Hase yeeshee xagga lacagta ayay isku haystaan oo 147 milyan ayay PSG ay rabtaa. Liverpoolna lacagahaas inay bixiso ma rabto, laakiin aad iyo aad ayay ugu baahan tahay cayaaryahano garbaha ka dheela, khaasatan dhinacii Saalax oo saarnaa. Inkastoo la leeyahay Gakpo ayaa laga yaabaa in Tottenham laga gado, laakiin anima aaminsanay cayaaryahano garbaha ka dheelo weerara in ay Liverpool ay gadayso, sababtoo cayaaryahano badan oo garbaha ka dheelo maba haystaanba. Saalax waa baxay, Diazna waa baxay. Marka haddii ay gadaan Gakpo, yaa garbaha ka dheeli doona? Ma u malaynaa Ngumoha, wiil yar waaye, weli lama arkin. Marka ma isdhahayay in ay cayaartooygaas Gakpo ay gadayaan, inkastoo Liverpool lafteeda cayaaryahanka Brazilianka Rayan oo u cayaara kooxda Bournemouth laga yaaba inay soo gadato, oo cayaaryahan garbaha ka dheela ayuu Iraola aad iyo aad u raadinaya. Si kastaba ahaatee waxaan fili doonaa Barcola inuu Liverpool meesha uu soo aadi doono inay noqon doonto ayaan fili doonaa. Si kastaba ahaatee Tottenham laftigeeda De Zerbi wuxuu ku dhawaaqay in uu haddana cayaaryahan kaloo weyn oo qaaliya inuu keeni doono. Yuu naqon doonaa? Tonali 100 milyan ay kasoo bixeen, yay kale 100 kasoo bixi doonaan lama ogo. Camavinga oo dhexda ka dheela Real Madrid laftigeeda inay gado ayay rabtaa, oo Man United ciyaaryahano dhexda ka dheela ay rabtaa, Chelsea ayaa rabto. Marka asigana Camavinga xagee ayuu soo aadi doonaa lama ogo. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa jiro. Haddii aan u leexdo dhanka iyo FIFA, waxaan la soconnaa madaxweynaha FIFA Gianni Infantino Inuu cayaaraha adduunka markay dhammaadeen kadib inuu ku dhawaaqay inuu rabo inuu FIFA inuu gado company iyo inuu ka gado qayb kamida. Hase yeeshee taas inay dhibaato weyn ay dhalisay. Ninkanna waxaan la soconnaa in horeba arrimo badan lagu haystay. Taasna waxay sababtay UEFA oo ah ururka ugu weyn ee FIFA ay ku tiirsan tahay inay kasoo wada horjeestaan. FIFA xubno ayay ka yihiin ururada adduunka, oo UEFA waa Yurub, oo waxaan la soconnaa 55 wadan ayaa member ka ah ururkaas. CONCACAF oo asigana America iyo Caribbeanka meelahaas jiro, 35 wadan ayaa ayagana member ka ah. AFC Asia ayagana 46 wadan ayaa ka ah, Africana 54. Macnaha waxaa waaye ururka FIFA Soomaaliya oo kale haddaan tusaale uga soo qaadano, gobolada Soomaaliya gobol kamida waa is register garay kartaa, memberayna ka naqi kartaa. Qasab maaha in wadan wadan lasu register garay. Ingiriiskoo kale, wadanka Scotland qayb ayuu ka yahay, oo Ingiriiska UK keliya saddex afar haysato, afar ayay haystaan urur oo FIFA ka tirsan. Marka FIFA sidaas ayay ku dhisan tahay. Infantinona waxyaalaha ugu waaweyn oo lagu haysto waxaa kamid a, waxaan la soconaa wiilkii Soomaaliga oo garsooraha Cumar Carte in dowladda Maraykanka ay soo celisay oo siyaasad ahaan loo soo celiyay, uusan waxba ka qaban. Waxaan kaloo la soconaa nambarkii sagaalaad Balogun ee u cayaaraya kooxda wadanka Maraykanka in calaamad gaduuda la siiyey, kadibna Trump uu soo wacay, calaamadii gaduudana laga joojiyey. Markii laga joojiyey kadibna ninka arrimaha dibadda Maraykanka ugu qaabilsan Marco Rubio inuu soo waco, u mahad celiyey Infantino, uu ku yiri waa mahadsan tahay. Arrimo badan oo saasa oo horey loogu haystay ayaa jiray oo FIFA ay aad iyo aad xubnaha ka tirsan ay aad iyo aad uga soo horjeedeen. Haddana arrintan ganacsiga markuu sii galay, sideedaba kubadda cagta waxaa loogu talagalay dadka hoose ayaa loogu talagalay inay cayaaraan iyo isdhexgalka adduunyada, oo adduunka waxaan la soconnaa inay dadka adduunyada ku nool kala diin iyo kala dhaqan iyo kala af inay yihiin. Dadkaas inay isku arkaan ayaa loogu talagalay. Marka haddii aan u noqdo Infantino, waxay u badnaa doontaa inuu iscasilo. Haddii uu iscasili waayo, sida aan la soconno, wuxuu ku dhawaaqay 200 oo cod inuu haysto. FIFAna waxaa waaye 211 xubin ayaa ka jirto. Marka wuxuu ku dhawaaqay waxaasoo dhan inaa haysto, laakiin Yurub ma haysayo, CONCACAFna ma haysto. Waxaa loo maleeyaa in ururka CONCACAF ninka mas-uulka Victor Montagliani in uu noqdo madaxweynaha FIFA inuu noqdo ayaa laga yaabaa, oo ninkaas waa nin Canadiana, asalkiisa horena Talyaaniga kasoo jeeda. Waayo Infantinona waxaan la soconaa Switzerland inuu yahay, laakiin asalkiisa hore laftigiisa Talyaaniga inuu kasoo jeedo. Wuxuuna kala wareegay Sepp Blatter 2015-kii markii fadeexadii lagu soo eedeeyay. Asigana jidkii oo kale ayuu ku socdaa. Waxaan u malay doonaa waqtiyadan lagu soo socdo inuu iscasili doono. Hadduu iscasili waayo, waxaan qabaa ninkan ayay sharaxi doonaan, si fudud ayuuna uga adkaa doonaa, oo kooxdii CONCACAF iyo Yurub waa isqabsatay, kooxdii oo Asiana runtii ayagana arintii uu rabay maalgashiga inay waa kasoo horjeesatay. Africa keliya ayaa dhiman. Africana waxaan u malay doonaa inay kusoo biiri doonto dadka kasoo horjeesan doono, oo waxaan la soconaa la taliyihiisa inuu shaqada ka tegay, ninkii kaloo maamulka u waday laftigiisa inuu shaqadii uu ka tegay. Marka culeys xoogle ayaa saaran, oo inta badan hadda waxaa laleeyahay Arsene Wenger oo laftigiisa FIFA ka tirsan inuu laftigiisa iscasilo ama uu hadlo ayaa laga yaabaa. Marka Gianni Infantino waxaan fili doonaa inuu xoog isku casili doono. Hadduuna isu casilinna in cod looga qaadi doono, laga adkaa doono, taasna ay sabab u tahay qaladaadkii uu galay, taasoo ay ugu horreysay wiilkii Soomaaliga ahay Cartan uu ka galay, taasoo ahayd dowladda Maraykanka inuu la challenge gareeyo ama uu ka diido oo meeshaas. Laakiin wax walba wuxuu u ogolaaday Maraykanka Trump inay wax walba ay sameeyaan. Laakiin hadda su-aasha taagan waxay tahay, Donald Trump Gianni Infantino ma badbaadi karaya? Ma u malaynaya inuu badbaadi karo, oo ururkan FIFA waa ururka madax bannaan xagga siyaasadda. Marka waxaan fili doonaa maalmaha nagu soo socda iyo usbuucyada nagu soo socda in ninkan culeys xoog leh lagu haayo, khaasatan saxaafadaha Ingiriiska iyo Yurub oo dhan. Marka waxay badnaa doontaa inuu iscasilo. Hadduu iscasili waayana, waxaan fili doonaa in cod looga qaadi doono ayaan fili doonaa.